Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2025-2026, iyadoona natiijada ay si weyn u sugayeen arday, waalidiin iyo bahda waxbarashadaba. Imtixaankan waxaa u fariistay 45,452 arday, kuwaas oo kala ahaa 24,717 oo wiilal ah iyo 21,508 gabdhood. Waxaana imtixaanadan lagu qaaday 125 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir. Natiijada ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, iyadoona 44,017 ardayna la shaaciyey in ay gudbeen, halka ay 1435 ardayna la shaaciyey in ay ku dhaceen imtixaanka ay galeen. Kaalinta koowaad waxaa gashay, sida agaasinku ay shaaciyeen, Sumaya Xasan Abshir Aadan, halka kaalinta labaad Balqiis Maxamed Cumar Maxamedna ay gashay. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi. Guusha ardaydan ayaa soo jiidatay dareenka bulshada, iyadoona hambalyo loo diray ardayda kaalmaha hore galay, waalidiintooda iyo macalimiintooda ka qayb qaatay waxbarashadooda. Natiijada imtixaanka ayaa muhiimad gaar ah u leh ardayda fasalka sideedaad, maadaama ay tahay marxalad muhiim ah oo ay uga gudbayaan heerka dhexe oo ay una gudbayaan heerka waxbarashada ee xiga. Ardayda iyo waalidiinta ayaa hadda si weyn ugu mashquulsan hubinta natiijooyinka, iyadoona bulshada Banaadir ay si gaar ah u hadalhayso saddexda arday ee ku guuleystay kaalmaha ugu sarreeya imtixaanka. Turkiga ayaa dardar gelinaysa qorshe uu ku ballaarinayo howlgallada shirkadihiisa shidaalka ee Turkey Petroleum ee dibadda, iyadoona Soomaaliya, Ciraaq, Libiya iyo Cumaan ay noqdeen meelaha ugu muhiimsan ee Ankara ay ku dooneyso in ay ku kordhiso wax soo saarka shidaalka iyo gaaska. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa sheegay in TPAO ay hirgelinayso in ay wax soo saarka shidaalka iyo gaaska ee gudaha iyo dibadda uu u gaaro ku dhowaad 600,000 oo foosto oo u dhiganta shidaal maalintii marka la gaaro 2028-ka, marka loo eego wax soo saarka hadda ee ku dhow 330 fuusto maalintii. Ankara ayaa sidoo kale dejisay hadaf fog oo ah in wax soo saarka TPAO uu gaaro 1 milyan oo fuusto oo u dhiganta shidaal maalintii. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda cusub ee TPAO ee dibadda. Shirkadda ayaa Soomaaliya ka bilowday sahminta shidaalka badda kadib markii markabka baarista Seismic Orice uu muddo 234 maalmood ah waday saddex goobood oo badda ah baaritaano, isagoona ururiyey xog seismic ah oo 3D ah oo dabooleysa qiyaastii 4464 kilomitir oo laba jabaaran. Booliska wadanka Kenya ayaa xiray nin lagu tuhunsan yahay inuu isku dayay inuu Soomaaliya u diro diyaarad aan duuliyo lahayn, drone, taas oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Ninkan la xiray oo lagu magacaabay Maxamuud Xareed ayaa la qabtay Jimcihii xilli uu ku sugnaa shirkad xamuul ah oo ku taala xaafadda Islii si uu u qaato qalabka oo la sheegay in laga soo diray Shiinaha. Booliska ayaa sheegay in shirkaddu ay ka shakisay xirmada kadib markii ay ogaatay in si aad ah loogu duubay sanduuq, halka qofkii soo dirayna uusan sheegin waxa ku jira. Markii la furay, waxaa la sheegay in gudaha laga helay drone la kala furfuray iyo qalabyo kale oo ku lifaaqan. Maamulka shirkadda ayaa arrintan ku wargeliyay booliska, kuwaas oo goobta yimid, iyagoona xiray Xareed kadibna geeyey saldhigga booliska Pangani si su-aalo looga weydiiyo xirmada. Boolisku waxay sheegeen in Xareed uu u sheegay baarayaasha in daroonka loo waday Beled Xaawo oo ku taala Soomaaliya, iyadoo la qorsheeyey in lasii marsiiyo Mandheera. Sida boolisku sheegeen, qofka lagu magacaabo Yuusuf Cabdi Cabdulle oo degan Mandheera ayaa la filayay in uu halkaasi kala wareegay xirmada.
Xareed ayaa weli ku jira gacanta booliska, iyadoona baaritaano lagu hayo halka daroonka laga keenay, cidda dirtay iyo ujeedada loo waday. Boolisku waxay sheegeen in qalabka noocan ah loo adeegsan karo howlgal argagixiso, taas oo ay ku sababeeyeen dadaalada lagu xakameynayo soo dejinta qalabka noocan ah. Ugu dambeyntiina, sirdoonka macmalka ayada ayaa loo adeegsanayaa si loo saadaaliyo meelaha ay gaajadu iyo nafaqadarradu kasii dari karaan, iyadoona hay-adaha gargaarku isku dayayaan in ay gargaar gaarsiiyaan bulshada nugul ka hor inta aysan xaaladdu noqonin mid halis ah. Barnaamijka Cunnada Adduunkii Qaramada Midoobay WFP ayaa adeegsanaya nidaamka lagu magacaabo Hunger Map Live, kaas oo isku daraya xog ku saabsan cimilada, roobka, fatahaadaha, qiimaha cuntada, colaadaha iyo nafaqada si loo ogaado meelaha ay xaaladda cuntadu u badan tahay in ay kasii darto. Tiknolojiyadan ayaa si gaar ah uga caawisay WFP in ay aqoonsato baahida degdega ah ee ka jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo caruur badan ay la tacaalayaan nafaqa darro. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.